Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, Ilahay mahadiis wey haddana mar kale kusoo laaban hawada annagoo wanaagga isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahayna naga dhigay dhammaanteenba kuwa ku camal fala wixii loo sheega oo aniga ugu horeeya Ilahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa. Waxaan ku jirnay xalaqadii ka hadlaysay atadayun shakli. Waxaan idhi aafadda islaamka kusoo korodhay markaad aad fiirisid casrigii ama khayrulquruunkii dadkii naga salafka ahaa casrigoodii iyo casrigeennii, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah in fitanka islaamka ama muslimiinta ay ku dhaceen ay ka mid tahay diinta in loo arka keliya wax arrin shakli ah, oo diinta lagu soo koobo kaliya duquusaad diiniya ah, oo in la sameeyo keliya salaada la tukado, soonka la soomo, zakada la bixiyo, xajka la aado. Intaas ay diinta ninkii sameeya inuu yahay ninkii diintii dhanba wada sameeyey, asagoo aan fahmin maqsadkay intaasay leeyihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkan wuxuu noo amray oo aan salaad ah oo soon ah, kulli maqsaday leeyihiin, yool Ilaahay ugu talagalay. Haddii yoolkaas marka oo qofka muslimka iska waayana, waxay noqonaysaa tadayunkiisa inuu noqdo mid shakli ah. Maxaa yeele qof kasta salaada ama riyaa waa u tukan karaa, xajka istus waa u aadi karaa, soonka markii laga reebo asaga istuskiisa yar yahay, zakada sidoo kale. Waxaasoo dhan Ilahi subxana wa tacaala masaalix alcibaad waxa u ah cibaadada loogu fard yeelay ma aha. Maxaa yeele waxaan idhi Ilahay waa ka deeqtoon yahay salaad badan loola tukado iyo soom badan loo soomo ah, laakiin xikmadeeda waxay tahay Ilahi subxana wa tacaala adiga inuu ku daahiriyo. Markii maalka lagaa qaadayo, Ilaahay bahay uma hayso, masaakiintana cuno uma waayin Ilahay inuu wax siiyo, laakiin adiga ayaa la doonaya maalkaaga in la daahiriyo. Khud min amwaalihim sadaqa ma tutahiruhum. Zakada maqsadkeeda Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay inay tahay in maalka qofka uu leeyahay la daahirinayo. Maalkan aad wadatid waxaa laleeyahay xaqun macluum ayaa ku jiro oo lisaa'il walmaxruum. Ilahay kugu fard yeela salaada oo soonka kugu fard yeela, wuxuu ku leeyahay waxaan maalkaaga daahirso. Salaada sidoo kale waxaa leeyahay xumiday kaa reebaysaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaadda aan tukanaysa shanta salaad, maqsadka kow oo Ilahay ka leeyahay waxay tahay adiga inay xumada kaa reebto. Marka ma is qaban karto inaad maalin kasta masaajid ku tukatid marka oo safka hore aad ku jirtid oo aad wardi iyo salaada aad haysid, dikriga aad haysid, haddana aad dhinacan kale xaaraan kaga jirtaa. Hadday xumadaada kaa reebi weyso salaada, salaadaada khalala ku jiro, waa inaa ogaataa. Zakada aad bixinaysid hadday maalkaaga dahirin weydo, waxa zakadaada qalad baa ku jiro. Soonkan aad soomaysid maqsadkiisa waxa weye Ilahay inuu taqwadiisa kuu ziyaadiyo. Haddii uu taqwo kuu ziyaadi waayo oo markii soonka laga baxo aad meeshaada kasii miisaysid xumaantii iyo xaaraantii iyo ganacsigii waxaa ku jirtay, tadayunkaaga wuxuu noqonaya mid shakli ah. Maxaa yeelay Ilaahay uma baahno. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi fi xaajati an yatruka طacaamahu wa sharabahu, kama qaala nabi alayhi salatu wasalaam. Kuma baahna. Xajkaas aad aadaysid oo aad dhibka aad u maraysid, haddaad maal xalaal ah xaaraan ah ka xajisid, Ilahay kaama aqbalayo. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Maalka aad ku tegaysid, walidalika waa mushkilo khalalka tashalkalka. Waxaad arkaysaa islaan, waxaad arkaysaa ninkeeda caasi ku tahay, nushuusay ku tahay oo warkiis ma adeecayso, xume ay ida xaqiisa ay siinaynin, ayada kibir iyo waxyaaba ay kaga hor timid, haddana waxay leedahay sheekhu xajkiina aadaan rabaa. Nin waxaad arkaysaa sanad kastoo xajina, xajku aadaya, xaqa ilmihiisa iyo xaaskiisana ma bixin karo, ama iyagoo raalli ka muxuu leeyahay ama jooga ama idinka qada Ilaah amni abuuray waxa rab hanila siiy, maal uguma tagayo.
Waxay cunaan ma siinayo, waa iska baxaya. Salaaduu safka hor kaga jira, haddana waxaa arkaysa xaquuqda xaaskiisa ma gudan karo. Xijaab iyo niqaabay wadataa oo waa surunta dadka markay arto, maasha Allah, waxaa leeyahay gabadha wadaadada la leeyahay, laakiin hooyadeeda caasi ku tahay ama aabaheed ayay caasi ku tahay. Wiilka intaasuu garka jeedaa, qamiiska u dheereysanaya, wuxuu leeyahay diin. Waxaa laga yaaba hooyadiis iyo aabihiis ayuu ogeyn, wuxuu leeyahay waxaan aadayaa jihaad iyo meel waa ka tegaya, welwel ku dila hooyo iyo aabo, suuqaasuu wareegaya, wuxuu ku leeyahay diin baa soo baranaya, laakiin hooyadiis iyo aabihiis kama ducaysanayo. Idan khalala halkaas ku jira. Marka tadayunka waxaan u qaadana keliya marka inaan shakli anaa. Walidaalika Ibn Aljawsi raxmat ullahi calayhi ayaa kitaab wuxuu ku alif u dhahay Talbiis Ibliis. Ninka fakanaya male, Ibliis talbiisuu kugu sabaynaya. Maxaa dhacay? Waxa weeye qofku wuxuu ka siinayaa qeyb diinta, qeybta kalena waa ilowsiinayaa. Markaasuu qeybtaasuu ku kedmoonaya, wuxuu leeyahay war qof fiican hataa adiga, maasha Allah, shanta salaad waa tukaya. Maaragta qof la dhahay qofkaas ka waran leedahay, wuxuu ku leeyahay shantii salaad waa tukaya. Walidalika Ilaahay subxana wa tacaala diinteena markay ka hadlaysay gabdhaha, ninka gabar aad siisanaysid shanta salaad u tukadaa lagama fiirinayo. Dad badanaa mararka qaar wuxuu ku leeyahay ninkaa ma tukada. Nacam, salaadda waa dirwad asaan, laakiin nabiga alayhi salatu salam ma dhihin shanta salaad ma dhihin. Wuxuu yidhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Waxaa weeye diinta khuluqa waa is xambaarsan yahay oo salaada ku jirto khuluqa wanaagsan. Maxaa yeelay ninka salaadiisa ay sax tahay, akhlaaqdiisana waa wanaagsan tahay, waa isku dhex jirtaa oo waxaa weye makaarim alakhlaaq dhana ku koobnaanayso. Idan mas'alada ma aha marka kathratu alcibaad. Nabiga alayhi salatu wuxuu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay qiyaamaha dadka aqrabakum ilayhi majaalis waxaa weeye aktharakum salaat ma aha, axfadakum kitaab illahi ma aha, balse wuxuu leeyahay axsanakum akhlaaq khuluqa. Nabiga alayhi salatu salam su'aalaa la weydiiyey, waxaa la leeyahay, waxaa yidhi ayu lmu'miniina afdal? Su'aalaa la weydiiyey, waxaa mu'miniinta u fadli badan. Markaasuu yidhi ma dhihin axfadhum bikitaab illahi ma dhihin, walam yaqul aktharahum lisalaati om siyaaman ma dhihin, inama wuxuu yidhi axsanahum khuluqa. Maxaa dhacay? Waa muhiimada loo soo diray qofka khuluqdiisa wanaagsan, akhlaaqdiisa maxay tahay? Makaarim alakhlaaq. Walidalika axaadiis waxaa ku jirta annaas macaadin weeye. Wuxuu leeyahay khiyaaruhum fi ljaahiliya, dadka jaahiliyada, dadka reer miiga maarata, way ka siriiqsan yihiin mararka qaarkood dadka reer magaalka ah. Dadka reer magaalka ah waa mushkil. Waxaa ugu sii daran weli nin reer miiga oo reer magaal iska dhigay haddana markaasay ugu sii daran tahay. Maxaa dhacay? Dhaqankiisa asalka ah markuu qofka ka soo tago, maxaa yeele karamka iyo martisoorka iyo waxyaabahaas islaamku waa ammaanay. Islaamka ka horeyna jireen, carab ay lahaayeen oo caadaadkooda ka mid ah, dhaqankooda ka mid ahaa. Islaamkana wuu u qayray arrintaa, wuu ogolaaday arrintaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka qofka wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu slam khiyaarkooda kaasoo wanaagsanaa jaahiliga ayaa kan wanaag, laakiin gormay wey? Idaa faqihu, hadday diinta ay fahmaan, hadday wax fahmaan. Laakiin hadduu diinta fahmin weli waxaa ku jiro waxa weeye ashaddu kufran wa nifaaqan imaanayso. Maxaa yeelay ad adeegoo leeyahay ninka reer maadiyaha aan la ogoleen diinta ogoleen. Mararka qaarkood xataa ninka caalimka ah oo reer magaalka ah iyo kan kale waa kala duwan yihiin. Ad adeega waxaa iskale kan reer miiga ah oo dhaqan miig lahaa, maanta dhan sidii waxa loo goy jiro rabaa inuu gooyo adeega haddaad aragta. Walidaalika diintana tashadud ma ogola, diintan tamayuc ma ogolo, in la jilciyo iyo iyada dhan la sahlsada ma banaan. Laakiin dada waxay kaga dhigan tahay keliya dhinacaas dhan, khaasatan ninka Soomaalida dhaqankooda waa geeley, waa adaag waay. Wuxuu rabaa dhinacaasuu ka arka, hadduu ka waayo geedaas dhinacaas hadduu ka waayo, wuxuu ku leeyahay diin ma aha arrintan, war meeta hanaa laga fiiriyo, ku leeyahay diin ma aha. Meeshuu dhihi lahaa war anaa as fiiriyo. Maxaa yeelay kaas caraabiga inay bedeshay diinta ay u timid ee dhaqankaas wixii wanaagsan ay ka qaadato, wixii xunna ay ka bedesho. Laakiin asaga wuxuu rabaa diinta iyadina asaga inay u hoggaansato, tiis inay qaadato diinta. Oo dhah war ragnimo aanu ku leeyahay diinta ragnimo kuma qusaysa. Marka masalada diin wey, risaalo wey, waxaa laga ilaalinaya in wax lagu daro iyo wax laga naaqusay baa laga ilaalinaya. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa idaa faqihu, haddii wax fahmaan. Waxaan ula jeedaa marka diintan ilaa uu nabiga alayhi salatu slam ku soo koobo, inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq uu yiri. Marka quluqa maxay tahay wanaagsan? War quluqa waxaa weeye beenta ma ogolo nin akhlaaq leh. Abu Sufyaan markuu Xiriqla u tegey, mushrik wey, gaal wey, diin ma haysto, Nabi Maxamed alayhi salam cadow uu arkaa. Haddana markii uu su'aal weydiiyey, wuxuu ninkaas been ma sheegaa? Wuxuu yidhi maa cahidnaa calayhi kadiba. Fiiri runta, fiiri sidqi wey. Hindi maxay tiri? Awatazni alxura, qof xur ama waa dhaqan wanaagsanay lahaayeen wey, gaal way, mumin Islaam ma ka reebin, laakiin qof xur ah say u zinaysanaysaa ayaa dhaqan ahaan la ah iyada.
Qofka saliiqadaas le marka hadduu quluqdaas lehen ka war, laakiin salaada uu tukuna, garkiiuu deestay, daaci wey, dadka uu muxaadarayna, halkan been buu dadka been buu halkan ka wadaa, dhinacan ganacsi kaga jiraa, dhinacan ilmuu dugsi u dhigaa, been buu ka wadaa. Walidalik waa mushkila wey, ma isqaban karto arrintaas. Marka waxaa weye, waxaa la leeyahay marka Imaam Ghazali wuxuu yidhi atadayun makhshuush, ghisha ku jiro yidhi. Gabadhan niqaabka wadato oo haddana meesha ka heesayso ama meesha ka cayaarayso ama xumaanta samaynayso, afkeeda markaa aragto waxay ku hadlayso qabiilka, nin weyn oo ummad dhan oo safka hore ku tukanaysa salaada. Waa aragteen Soomaalida, maasha Allah, ruwaad waa masaajidada markii qabiil la sheega, laakiin cudurka yaa ku soo boodaya, wuxuu leeyahay sug, tolkiyuu la fadhiisanaya. Waxaa laga yaabaa inuu tolka la fadhiisto, qabiilka la isii loologooy lahaa, xoolaha anaga halkaan aan degno, gobolka anaga kaligeena iskale, heer hebhana laga ilaaliyo. Maanta dhan saasuu ka hadlaa. Ilaahay subxana wa tacaala ma ogolo qofka mu'minka ah inuu waxa sameeyo khayaano iyo lugoys, ma ogolo diinta Islaamka, ma ogolo diinta Islaamka, meelna kama ogolo. Markaas waxaa laga yaabaa iyadoo odayaasha fadhiyaan salaadii la adimaa, marka waxaa leeyahay duhuraa soo tukanayna, aan isku soo naqano. Markaas ma isqaban kartaa? Duhur hadduu soconnaa, Ilaahay hor istaagaynaa, waxaan leenahay Ilaahayow waxaan baryaynaa, haddana halkan waxaan joognaa rag halala gooyo, maxaa noo qabsoon annaga, maxaan helnay, maxaa noo faa'iide ah? Islaamku ma ogolo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi. Akhiihi kee wey? War kan hooyada aabbaha dhasha maha aqaaga, waa kan muslimka. Inama almu'minuuna ikhwa, qiyaamaha ku qabsanaysaa. Say u qabataa marka, say kuu qabataa? Diin buu halkan ka sheeganaya, gabara dhiigaa la galay, ama wuxuu leeyahay diyo, markii la yidhaaho diyihii odayaasha qaadana, ilmihii agoomanka lama siinayo, odayaala joogo meesha. Waa marka hadhow wuxuu ku leeyahay odaga salaadii ku jirnaa, horta salaadda aan soo tukana, arrintan arrin weyn wey. Wuxuu ku leeyahay fadhigay u baahan tahay, salaadda la soo tukanaa. Marka salaadaas intay u socotaa? Ilahin aayadda Qur'aanka wuxuu noogu sheegay ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. War ninkan dugsiga ilmaha u dhigay macalinka u ah, hadda kahor baan ka sheegay arrintaa. Islaamka ma aha kasratu lxifdi, ma aha Qur'aanka in la xifdiyo xikmad ma aha. Nusqooyin Qur'aanka waa buuxaan, maalin kasta la soo daabaca intaasoo malyan nusqa taal, laakiin ninka cunugan Qur'aanka lagu sheego waa inuu Qur'aanka wuxuu xambaarsan yahay uu fahmaa. Asxaabtu waxay ahaan aayad ma xifdin jirin ilaa ay ku camal falaan nusuustaas intee naga marta marka. Laakiin aniga hooyada wiilkeeda waxay rabtaa keliya Qur'aan inuu xifdiyo, waxay leedahay meeqa juz ku jira? 4 juz ku jira. Walidaalika ma waa aragteen su'aalaha la isweydiinayo, wuxuu ku leeyahay wiilkan waa ku dadaalay, gabadhan waa ku dadaalay, Qur'aanka waa baray, waa xifdisay, Qaahira geeyey, waa ka soo naqay, xifdi ah keenay, haddana waa dhuntay. Idan qalalaa jira. Markaas tadayunka waxaan ka dhignay marka shakli, maxaa salaad badan yaa tukaday, Qur'aan badan yaa xifdiyey. Maaha macnaheed inay waxaas xun yihiin, laakiin awlawiyaadka ka hadlayani fiir, waxyaabana waa wax qofka sacay, laakiin Qur'aankan oo adiga aad ka xambaarsan tahay ku camal falaynin waa mushkilo wey. Walidalika qiyaamaha waxaa ugu dibaran wey nabiga alay slam cadaabka dadka la cadaabaya saddex sifuu sheegay. Waxaa ku xambaarsan nin caalim ah, wax yaqaan ama Qur'aanka bartay oo haddana dadka khiyaanaynayo, nin Qur'aanka bartuu qabiil weli ka go'la ummada uu khudbaynaya. Walidalika waxa waaye ama ummadda naftigeeda uma sheegi karo, tolkiisa ayaa waxaa la rabaa u yidhaha inuu la hadlaa la rabaa, uu tolkiisa uu runta u sheego. Sheekha marka tolkiisa uu ka maqan yahay asaga, waxaa weeye wuxuu leeyahay markay xaggaas ku hadlayo saab dhahay, arrimo maanta maxaa laga hadlaya, reer hebel iska dhicina. Wuxuu yidhi niyo anima imaan kare, idinka arrintaas dhameeya uu leeyahay. Macnaha waa ictiraaf dhimni wey, ictiraaf dhimni waay, ma aha inuu dhaw waxaa inoo tago meesha uu yidhaah xujada ku uu yidhi anay beri aniga ahay. Ma aqaan hadduu biri ka cabsanayo tolka inay xafidahu llah inay dhihin, ileen tolka laftigooda ayagana tabliis ibliis sida uu sheegay Ibnu Qayim. Dada waxaa jira sheekha waxay u jecel yihiin qabiilkooda waa keliya. Waxaa weeye o sheekhaasa xafidahu llah way dhahaa, uu dhahaa qabiil ahaan uu dhahaa, markuu camira meesha usaa fadhiyo, meesha buuxaa, hadhow wuxuu waye tolnimo ama kooxnimo, waa talbiis ibliis. Xataa tolnimo markii laga soo xataa kooxnimo, Sheekh hebel kooxdaasuu ku tirsan yahay, kooxdiisa maanta dhehaysa o xafidahu llah dhehaysa. Walidalika waidaa qultum facdiluu, Ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay war cadaalad sameeya. Marka tadayunka adiga waxay kaa tahay, waxaa rabtaa inaad koox calaa xasaaba koox kale aa ku baabi'isid, ama meelaa soo istaagaysaa, culamo caynaysaa, waxaa ka sheegaysaa, waa mushkilo. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka tadayunka asbaabihiisa wada. Marka waxaas intaasan sheegay waa madaahirti. Asbaabta kood waxaan nahay kow, waxaas tadayunkaas shakliga waxaa keeni karo qofku inuu fahmay maqaasidiisa. Laba, waxa ay tan ugu daran waxaa wa taasna waa door ay ka cayaareen dowladihii gumaysiga ahaa ilaa iyo dadkii islaamkan inay dadka ka dhaafaan, fiiri, ay ka insilaaq kaga sameeyaan, ay ka baxaan, dada ka shaqeeyey ilaa haddana way socotaa. Cadowga islaamka waa soconaa. Walidalika mu'minka fatnin u ahaada way caqli lahaada. Diintan yaa lagu soo koobin madaahir, yaa lagu soo koobin madaahirta ha ahaato wax kaana kaabiya diinta, laakiin asalka waxaa ah waxaa walidalika Laba darafna way jirtaa. Markaas daraf kalaa jira ayagana wuxuu ku leeyahay gabadha ma xijaabanayso, aniga runtaa sheegaa xijaabkii diidantahay bafiri. Wuxuu ku leeyahay ani ma tukado, laakiin wuxuu ku leeyahay runaa sheegaa, gaalada camal iska soo qaadaysaa, gaalka camal. War gaal miyad aad muslimaa tahay? Markaasaa tira war gabar yar tintaada xijaabo, war maaha taqwada cabsida Ilaahay halkaanay ku jirtaa kule ataqwa haa huna, qaaraa soo daliilsanaya alkufru haa huna, kufriga naftiisa intuu ku jiraa laftigiisa. Asalka caqiidada ama gaalnima ahaata ama kufrinima ahaata, qalbi waa labadaas khilaaf kama taagno. Laakiin awaamirta Ilaahay daahirka ku amray haddii iltisaam aa ka samey weydaydana aad diinta le ka dhigatid, wallahi aniga waa iska heesayaa, waxay xumaanta iska samaynaya aad tidhahayd, marka dambena Ilaahay subxana watacaala qalbigii uu og yahay. Qalbi maaha Ilahay diinta in lagu camal falo weyn, waqul icmaluu, camal ayaa rabaa, waxbaa niila keenay, wamaa ataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum can fantahu, waxbaa la keenay, waxaas ma samaysaa. Ilaahay ku amray inaa xijaabatid gabar yahay, Ilaahay ku amray wiilkow aad awaamirtiis adeecdid, laakiin haddaa ka dhigatid waxaa rabaa iska samaynaya oo hadhow aqiil inaad kaga dhigi kartid Ilahay umalaysid, wallahi waxaa ka fiicanahay 100 wadaad ama 100 gabar oo xijaaban ayaa waxay ka fiican tahay. Wuxuu ku leeyahay gabadhaas qaawan, wallahi kama fiicno. Nacam, anaga gabadha xijaaban markaan saan ula hadlayno waxaan hadlaynaa inay daahirkeeda iyo baatinkeeda, maxaa tadayunka shakligii wax loogu hortagi kara maxaa ka mid ah inaa iswaafajiso daahirkaaga iyo baatinkaaga, oo diintana daahir aa ka dhiganin, laakiin baatinkay asal ay tahay, laakiin baatinkaa qaadan asalkan waa ka tagaa, ma soconaysa idan. Marka inaad tidhaahayd gabadhaas waa anaa ka fiican, ma ka fiicnid. Maxaa dhaca alal aqal iyada markii adiga iyadina la bandhigo awaamirta daahirkiisana, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Laakiin adiga mushkilo ka weyna ku jirta oo ah inaad fasaq iska dhex dabaalatid oo aad naftaada ama shaydaanka ku qurxiyo, gabdhahaas oo xijaabana ka fiican, rag badanaa dhahay gabdhahaas oo saas ah waxaa ka fiican gabdhahan kale, may ma ka fiicno. Marka shaydaanka kaas inuu halkaas kuu fadhiisan. Qadka telefoonada, halow halow.
Haa, hello.
Nacam.
Sheekh, su'aal ma weydiin karaa?
Ha.
Haa sheekh, ma ila hadlaay?
Ha, telefoonka igala hadal.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Haa sheekh, waxaa ku weydiinaa gabaraa saaxiibanaha waxaa ku dhacay ii sheeg iyadii ninkeedaa kala tageen.
Nacam.
Ninkii marka wuxuu ku oranayaa ii sheeg mar waliba waa furay. Marka cabaar kasoo wareegatana wuxuu dhahay maana furin aniga, niyad mayna iga haynin.
Waqti arrimahaas oo aad gabdhahaas u hadlaysaan idinka gabar saaxiibteeda ahayd waxaas fatwada saas kuma socdo. Qofka asxaab xadadka hadduu ahayna waxaan kula talinaa masaajidka ugu dhow ha tagto, arrintaas ninkan ha loo yeero, arrintaas si jawaab cad looga sii insha Allah.
Haa, ma ka jawaabi karti sheekhow?
Hadda adiga kuma qusaysa, gabar saaxiibtaa ay qusaysaa, gabar saaxiibtaa culamada u tagto.
Gabadhu anay soo wakiilata hadda igala hadalay igu dhahde.
Maxaa dhacay? Ma hadli karta miya? Mase culamo mu tagi karto oo masaajidka ni dhow?
Hadda meeshay degan tahay culimo ma ka dhawo shiiqow.
Ayib, aniga waana caama siinayna. Marka ninka hadduu saa yahay waxaan leenahay gabadha hadda waa ku furu yidhaaho ama ciyaar ha u yidhaho dhab ha yidhaho, waa ka furantaa gabadha.
Haa.
Nacam.
Okay, haye, dalaaqu saasay ku dhacday.
Nacam, waa dhacaysaa halaathatu jadahuna hun wahazluhuna jad. Nacam.
Haye shiiqo, waa
Laakiin gabadhaas waxaan kula talinaya inay u tagto sheekha u dhow magaalada, waa helaysaa magaalada, ninkan si loogu yeero, ilaa iyadaa waa haddan waxaa sheegatay ninkii lama ogo. Laakiin hadday iskhilaafaan oo sharciga islaamka wuxuu qabaa haddii gabadha wiil ninkeeda oo qol ku jiro oo ninka wax furo oo gabadha oo markii qaaligii loo tago ama sheekhi loo tago u yidhaha bented waa idan wallahi waa i furay, dhaarteeda lama yeelaya, ninkiisa la qaadana, asalkaa loo naqanaa, istisxaabu lasl la yidhaha, asaga alqowlu qowluhu, qowlkiisa la qaadana haddii markaati ay jirin.
haa
Hadduu asaga qirtana waaba furinka waa dhacay. Taas waa tii xagga qada. Walidaalika sababtaasaan u leeyahay sheekha u tagaan masaa'ilka caamka banaanka anaga waxaan ka sheegaynaa asal ahaan waxay tahay, laakiin xadadkaas bidaat hadduu yahay waxaa fiican ninkan in la dhegeysto oo arrintaas la ogaado.
haa, la asiga wuu diidan yahay, wuxuu dhahay aniga waxaan furay mal qalbi migaa niimeeheen mana furin.
Maya, labay kala tahay, qalbi miiga ahayn iyo ma furi labay kala tahay. Haddii qalbi ima ahayn culamada u sheegays, qalbi furinka qalbi uma baahno, markuu kinaaya yahay oo sarbeeb u yahay qalbi u baahan yahay, laakiin hadduu ereyga furin ku dhawaaqay qalbigiisa wuxuu raba ha ugu jiro.
Marka la dhahay furiinka hadduu dhaho ninka af carabi ku dhaho, hadduu af soomaali ku dhaho, isku mid kale soo maaha?
Iskuma la ereyga oo cad oo aan sarbeebta ahayn hadduu ku yidhaaho oo waa ku furay ereygaas ama hadduu isticmaalo niyadda wuxuu raba ha ka aaminsanaado, waa furinka waa dhacaa. Laakiin hadduu yidhaha gurigaaga tag iyo waa kala tagnay iyo maanta wixii ka dambeeyo waa ku fasaxay iyo wax hadduu yidhaha, markaas waxaa le niyadaada maxaa ula jeedaa la dhahaa markaas.
Haa haa, maxaa ugula.
Nacam. Qadka kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekha rabaa intaan su'aalo weydiiyo daraale.
Ha, tafadal ukhti.
Ha Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan awalan weysaqaadka sanka biyaha oo inaa kor loo jiida ay tahay oo kaleeto. Qofka haddii uu ka baqaayo inuu naqaska ku dhegayo kale uu dareemayo markuu sanka biyaha u jiido, biyahaas farqa ma ku geen karaa sanka?
Waa ku gey karaa, ha.
Okay, mida kale waxay tahay salaadoo kaleeto haddii meel aan waqtigaas jaanis aada u helin, waqtigana kugu yarya kugu timaado, kabahaaga adoo xiran salaadii ma la dukan karaa?
Hadday koobahaaga ay nijaas ay lahayn.
Okay,
Hadday koobahaaga nijaas lahayn waa tukan kartaa, waa ku tukan kartaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa ku tukay, axaadiis fara badan aa kasoo orortay inuu koobaha ku tukaday, laakiin waa inaad fiirisaa koobaha inay nijaas leeyihiin. Hadday nijaas leeyihiin dhulka ku tirtir oo ka masax carrada, waxa way daahirisaa, markaasna ku tuko insha Allah.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya Sheekh, waxaa jiro hadda wadankani ku nool oo kaleeto dabeelo guryaha hawo dabeesha ku duminayso oo kaleeto. Marka guriga adi ma lihid, laakiin alaabtaa leedahay. Waxay dheheen waxaa jiro forsikring wax la dhahaa, yacni insurance oo guriga wixii alaabta ku taalo oo kaleeto aad gelinaysid.
Ma banaan akhti.
Yani diiniyan waa xaraam miya?
Ma banaan, waxaan lagu qasbaynin aan qasab ahayn ma banaano. Maxaa yeelay waa caqdi heshiis oo dhinaca darafeyn majhuul ah, ama adaa faa'iidaayo, dabaysha goorta imaas lama yaqaan, waxay jijibi doonta mala yaqaan, alaabtan goorta hilaabays lama yaqaan. Marka beeca caqdigaasna ma banaano. Marka ilaa wix lagu qasbay gaarigii waxaasoo kalgaar wey, laakiin wixii kale ma banaano.
Kan oo lagu sharaxay marka waxaa dhahay horta waa inaa culimadeena weydiiya haddii waxaan diinteeda qabin, yani inaa gal.
Jazaak Jazaak, haddaa lagugu qasbayna waxba ha gelin insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usuuli yaa walaal.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Haye.
Tafadali.
Haye.
Haye haye, su-aashaada waa sheegi kartaa.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli miya?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaa su'aal aan rabo inaad si fiican, haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Telefoonka iska daa, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haye, Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaa muxuu ahaa, waxaa lagu jiraa xuskii nebiga bishii mawliid hadda.
Allahuma salli ala Muhammad saxbi wasalam. Nacam.
Haa, waa may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Haa, Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinayaa mawliidkaa lagu jiraa bishaan.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaan ogaano oo si fiican u waasicisid si oo muxuu ahaa mawliidka meel walba waa lagu dhigayaa, waa xuskiisii, waa muxuu ahaa niman meel walba Soomaaliya oo dhan waa lagu dhigaya. Marka waxaan rabaa inaan ogaano inay diinta waxay ka qabto muxuu ahaa xadrada iyo muxuu ahaa waxaan xuska nebiga la sameynaa.
Nacam waqti, waxaan malaynayaa sanad kasto intaan TV-gan joogo su-aashaas waa lay weydiinaya, sanad kastana way soo noqnoqotaa. Waxaa cajiib ah mar kastana inay nebiga calayhi salatu salaam laysku qabsado oo sanadkii mar in laysku qabsado. Waxaa wanaagsanaan lahayd inaan bil kasta isku qabsano oo aan ka hadalno arrintaas ka hadal, ama asbuuc kasta waa wanaagsanaan lahayd. Maxaa yeelay waa bakiilnimo in laba qoloba, qolona inay nebiga sanadka xasuusato oo nebiga calayhi salatu salaam xuskiisa ama dhalashadiisa sanadka sanad ay xasuustaan nabiga calayhi salatu salaam ay u dabaaldegaan, waa bakhiiliin xaqiiqatan. Qolada kalena oo kasoo horjeedana inay sanadkaas nebigii ay soo xasuustaan ma banaan yahay ma banaano, inta kale ay weydiineen sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, ayadana waa bakhiilnimo kale. Marka cajaban labadaas waa dhib. Su-aashan dhowr jeerna waan ka jawaabay. Waxaan filaya xataa xalaqa inaan marka sameeyo oo ah, ikhwaani, masaladan bidcada ah, bidcadan bidca idaafiya la yiraha, bidca asliya maaha, bidcadan bidcada gaalka lagu noqonayo ma aha, bidcada lagu gaaloobayo ma horta waa inaad taas u fahantaan oo ninka mawlid dhigto inuu gaal yahay ma aha macnaheed. Maxaa yeelay bidca idaafiya la yidhaahaa. Imaam Iqtidaa Siraat Almustaqiim, Imaam Shaatibi iyo keyrkiisa, xataa Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuu ka hadlay. Laba xaala kuu banaan: inaad fikirka aad aaminsan tahay dadka u sheeg, ballighum, oo ah weliba fikirka raajixa ah, ilan masalada waa masale ijtihaada. Bidcada idaafi hadday noqoto, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dabaaldegay dhalashadiisa maalinkaas. Maxaa u soomaysaa isniin markii la yiri, daaka yowmun wulitu fiihu yiri. Su-aasha marka lagu idaafeeyey kale ayaa mushkilo keentay, laakiin in ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu asaga u dabaaldego, cibaado ku dabaaldego, wax fiican wey. Laakiin mowqifka hadda labada koox ay ka kala taagan yihiin mowqif raalli laga yahay ma laa islaamka a ogoleen in maanta ummaddan lagu gooyo. 100 jeerna waan sheegay, waxaan war dadka bidcada nabiga jeceylkiisa sheeganayo taksiira ku jiro. Nabiga jeceylkiisa calayhi salaatu wasalaam waa ka weyn yahay inaad sanadkii mar aa xasuusatid oo aad weli sababta u xasuusinaysa ee tahay inama alacmaalu biniyaad wey. Qolo kale kaasoo horjeedee ku gub hadday kaa tahay, xataa xubiga nebiga ma helaysid calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Inama alacmaalu biniyaat. Waxaa u jeedaa ninaa waxaa arkaysaa gaal waa leedahay, ninaa waxaa leedahay waa munaafiqa leedahay, Cabdullahi ibnu Sur waxbaa ku tilmaamay. Wahada xaraam wey, ma diintana ma ogolo. Waxaa tiri Ilahi subxana wa tacala waa kuu qabanaya.
Darafka kalena ayagana masaajiday taagayiin, qoladaas mawliidka ay maanta dhan farta ku fiiqayan. Ikhwaani, almasala akbar min hada, masala ijtihaad wey. Haddii lagu qaldamana falaha waxay leedahay ajr waaxid ay leedahay, oo siduu Sheekh Islam Ibnu Taymiya yiri, Allah ka aqbala dadka xubiga nabiga alayhi salatu salam. Laakiin waxbaan u sheegaynaa dadkaas waa in la dhex galaa, maxaa yeelay dadka waxay u badan yihiin laba nuuc ay u yihiin dadkaas u qaybsamaa: dad caama ah oo maanta dhan markay tagaan, xataa markay xafladaas ay tagaan, qolada kale maanta dhan waxay ka sheekeynayaan qolada kale wax ka hadlaan kuwa dib nabiga diiday alayhi salatu salaam. Ya akhi, afar mar nabiga alayhi salatu salaam oo qasiidadiisa ama la sheegay wax wanaagsan wey. Walidaalika qasiida ciddiida mana ama nashiid ama qasiida dheh magacay u baxsadeen laa mushaaxata fi islah, dikri yidhahan, dikri ma ah, qasiida wey, madaxi wey. Madaxigaasna waa la ogol yahay oo qasiidada xataa nashiidka qolooyinka jihaadiyiinta naftooda nashiiday qaadaan oo wax lagu dhiirigelinayo, dhib ma laha. Waxaa fiican wixii la sheegayo wax been miya waa gaar ha laga hadlo. Waxaas nashiid nabiga ku sifaynaysid, nabiga calayhi salatu salaam nasa ka soo aroor, war ha ii amaanina sidii Ciise, nabiga Ciise ay gaarsiiyeen dadka gaarsiinin. Waana xaqiiqa, xataa markaad fiirisid Busuri, Imaam Busuri iyo keyrkiisii markay ka hadlayaan, nacam, nabigay amaanayan, burdaha ku amaanayaan, laakiin abyaadaa ku jirto, abyaadkaas waxaa la rabaa in qofka lagu cudur daaro. Laakiin mushkiladna hays waxay tahay ninka wada nacda waa wada nacaysa, qasiidadiisa nacaysa, waa musiiba iyadana. Ayaadaa ku jirto, wuxuu ku leeyahay dac maa dacathu nasaara fi nabiyihim waxkum bima shi'ta. Wuxuu ku leeyahay war nebiga wax kasta ku ammaan, laakiin nebiga ha go'aan. Wuxuu leeyahay wamablaqu lcilmi annahu basharun. Waxaasoo dhan waxay tahay Busuri in lagu cudur daaro. Laakiin haddii aad hal meel uu ka qaldamo ama meel wax ka soo baxsatay aragtid inaad dagaal ku kicisid, hada islaamka ma ogola. Waxaana waa dadka caamadan way ku wareereen. Waxaan leeyahay marka war dadka diidan iyo dadka kale aan isku imaano, haloo tago mawliidka, halaga qayb galo, ha laga sheego. Maxaa yeele ninkan mawliidka dhahay nabigaa jeclahay, garka nebiga ma hayo, ribuu qaataa, xuma waxaa laga yaabaa inuu qaad ku cuno xusku nabiga calayhi salatu salaam, sigaru ku dhuuqayaa, wuxuu ku leeyahay maanta mawliidkaan fadhiyaa. Qofkaas waa tadayunka shakligaan ka hadlaya wey, tadayunka aan mawduuca hadda ka hadlaya oo ah diinta in lagu soo koobo xubiga nabiga calayhi salatu wasalaam, in lagu soo koobo le keliya in qasaa'id la akhriyo sanadka mar oo xaaraanta uu ka reebin xubiga nabiga calayhi salatu wasalaam. Oo yidhi aniga beryanka ah laha nabiga alayh beriyu ka naqana beri. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay man ataaca Allah, atiicu Allah wa atiicu rasuul. Fiiri, adeecada maxay tahay? Wuxuu kaa reebay risho waa qaadataa, wasiiraa tahay ama baarlamaan tahay, mawliidkaa tegaysaa, waxaa rabtaa inaad dad mustaqbalku ku cayaarto. Idan maxay kaa reebtay mawliidku? Muxuu atiicu Allah wa atiicu rasuul aawe. Walidalika tadayunka shakliga fadla marka dadka Yurub, walidalika masalada waa ijtihaad. Xataa dadka Yurub jooga waa kaga fiican yihin dadka kale inay nebiga dhigaan mawliidkiisa, balse ay dhigaan bil kasta ay jiraan Nebi Maxamed xasuun. Maxaa dhacay? Reer galbeedka nebiga ma yaqaanaan, maalin kastay caayaan, waa dhibaatada hadda meelaha ka dhacaysa waa arkaysaan. Limaada? Sababteed maxaa ka mid ah? Laanna waxa weeye sanad iyo sanada xasuusanaa nabigeena alayhi, annagoo nabiga calayhi salatu salaam ah oo nafteena iyo maalkeena iyo diinteenna ka jeclaan ahayd ayaa sanadkii mar xasuusanaa. Yurub aan ku nool lahay, limaada ma maalin kasta, wiig kasta xasuusana nabiga calayhi salatu salaam? Maan barno dadkaan la joogno, aan dhahan maanta maxaa qabtaan? Xaflada qabnaa, nebigaan xasuusanayna Maxamed calayhi salatu salaam, kaalay af Ingiriisaan ku cadinayna, risaalay noqonaysaa. Walidalika masaladaas arrin bixisay helaysaa. Marta ijtihaadkana hadduu caami wax bixiy uu leeyahay falaa isma calayh. Laakiin anaga laba koox nahay, waxaan rabnaa qolada kalena qolada naar geyso ee iyada ay beri ahaato, qoladan qolada kale naar geynaysa iyada barinaysa. War naatan adin qoladan ha ogaatin qoladan kale naar geyn karin, qoladan kale ha ogaatin qoladan naar geyn karto. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa masaladahaas oo kale in wadadii lagu jiray islaamku cadow badan oo yeeshay, marka in isbeddel uu ka dhaco. Raggan oo mawliidka dhiganayo nebiga maxabadiisa ay tahay ka keentana, waxaan leenahay wax ka bedel, waxaa wadaan tatbiiq u bedela nebiga jaceylkiisa alayhi salatu salam, tatbiiqid u bedela. Qoladan kale leenahay oo masaajidadii manaabirta aad ka hadlaysaane, ka soo dega manaabirta, mawliidka taga, nebiga aad ku salaysay ama oo qasiida aad qaadid dembi ma aha, qasaa'id la qaada dembi ma aha, waxaa sheegay sidaa daran keliya. Laakiin markii laba koox oo aan kala naqano mas'ale haddana ku tacalluqdo xubiga nabiga calayhi salatu salaam oo aan dhibaata ayna kala hayso, aniga aas wax isku aflagaadayno, adna halkaaga weligaa ka hadlaysaa, su'aashaana maalin kasta waa soo noqonaysaa haddii aan dariiqo kale aan la keenin. Ilahay waxaan ka baryayn dhammaanteen ummadda inuu tadayunka unaga naqanin mid qool ah, bal uu noqdo tadayunka mid ficil ah in sha Allah. Quluubtana ilahay isku wada keeno. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhiba.
Ha.
Ha sheekh, waxaan doonaya inaan arrin ku weydiiyo ka saabsan xagga dhaxalka.
Ha, haye.
Marka sheekh, waxaan aabahay baa dhintay, alla ya raxman raxiine.
Waa gartay.
Xooli baan rabnaa inaan dhaxalno.
Waa gartay.
Ayeeday way ka dambeysay aabahay dhashay.
Waa gartay.
Su-aalahan ku weydiinaya mid waa mida dhaxalka soo ka qayb geli mayso.
Ha, haddii ka dambaysa waa ka qayb galaysaa, hooyadiis waa soo ma?
Haa.
Waa ka qayb galaysaa, waa dhexlaysaa.
Dhaxalkeedii masaajid ma ugu dari karnaa oo ma u maamuli karnaa?
Dadka adig hal qof ma maamuli karta, dadka dhaxalka ka dhexey dhanaa maamulay.
Haa, way carruur adeerada iyo way nool yihiin, laakiin ma inaan iyaga ku wareejinaa mise waa inaan anagu masaajid ugu darno?
Adiga xaqaaga ugu dar dhaxalka hooyo hala qaybiyo. Markii la qaybiyo kadib nin kasta waxay qaybtiisa isaga marka ku tasarufo, ama hooyaha ugu daro masaajid ajir uu ka helaya oo hooyadiisa ku sadaqaysa. Laakiin dadka dhan yaa la afduubin oo la dhihin hooyaa loo sadaqayna, waxaan yaa la dhihin. Nin kasto dhaxalka hala qaybiyo, nin kasta qaybtiisa markaa la yidhaha maxaa ku darsanaysa hooyo masaajid loo dhisaa.
Marka annaga inteeda walaalaha mooyaane ayeeyo waxeedii markaan adeeriyo iyagana ku wareejinaynaa mise waxaanu odhanaynaa masaajid baanu ugu daraynaa, raalli ma ka tihin?
Haddaa saas daraan okay, waa hadday ogolaadaan dadka dhaxalka leh dhanna ugu dara marka.
Hadday iyagu diidaan xaqii intay xaq ku lahayd oon anagu ku darno, ma dembi baa noogu sugan?
Maya, xoolihiina waa hooyadiina waa u sadaqayn kartaan.
Ayeyda weyn aabo waa u sadaqadayn karnaa.
Waa u sadaqayn kartaan haddii aad idinka ilmihiin aad maal la-aan dhigaynin. Maxaa yeelay sadaqada sideena qofka xaqeeda wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kathiir, saddex meel meel haddii loo dhigo hal meel ayay waa ugu dari kartaan sadaqo, qofka waa u sadaqayn kartaan.
Maya,
Haddaa idink lacag leedihiin oo ka maarantaan waa u sadaqayn kartaan.
maya, anagu waanu ka maaranaa, ma doonayno xaqii ay ku lahayd. Anagu xaqii ay ku lahayd aabade hooyanimada ay ulahayd waxaanu doonaynaa inaananu anagu maxaan ku rahdaa intaanu khaarij ka saarno.
Ayadaa dambaysa aabbaha hor dhinto maho soo ma?
Aabahay baa hor dhintay, ayayaa ka dambeysay. Marka waxaan doonaynaa xaqeedii markaan wixii la dhaxla anagu waxaanu leenahay wixii ayaya leedahay inaanu anagu maamulno oo aanu ugu darno meel ajar ugu jiro.
Waa fiican tahay haddii xaqiina waan ku sheegay. Aniga waxaan ku yidhi haddaad isku wada waafaqdaan dadka dhaxalka leh, aad tidhahaan ayay ugu aan u sadaqayno masaajidka ugu darno, ay waafaqaan waa u sax. Haddii ay diidaanna inaad tidhahaan dhaxalka aan qaybino, nin kasta xoolihiisa hala siiyo, cidda rabta marka hooyo ayay inay wax siiso waa kaas halkaas lagu daro.
Ha sheekh, saa waan ku fahmay, laakiin iminka inimadeedii oo kale haddaananu ku wareejin oo aan anagu maamulno xaqeedii oonan waxba ka qaadanin, ma maamuli karnaa?
Yaanisi sababta u maamulaysin maxay tahay? Xaq dad dhan ka dhexeeya kaligiin iyo xaqdiisi inaa maamushaan.
Maya, waxa imika inimadooda kala yeelanay, anagu waxba kuma yeelanayna xaqeeda, soo maha?
May maamulka waxaan ka hadlaya ninka dhaxalka u leh dadka dhan ay ka dhexeysa, marka hal qof ma maamulayso. Hadalkayga waa fahantaan filaya.
Haye,
Nacam, dadka had
okay, waa si wanaagsan waayo sheekh waxaan
nacam
ha anigu waxaan doonaya uun matalan inaan iyaga ku wareejin karno iyo inaan anagu bixin karno oo wixeedii ajar ugu dari karno baan kala doonaya.
qolada ku wareejinaysa ma dhaxalka soo kuma jiraan?
Dee waxay ka soo gelayaan hooyadood, adeeradii weeyin, dhaxal kale naguma soo gelayaan, xaqii hooyadood bay noogu imanayaan.
Marka xaq hooyadood hala weydiiyo inay ka tanaasulayaan, inay ka tanaasulayn.
Hadday yidhahdaan kama tanaasulayna, iyagana ku wareejinaynaa oo iyagu doonaya inay qaataan.
Oo markaas hooyo mu sadaqaynaysaa, ayay wax mu sadaqaynaysaa, ayagaa siinaysaan.
Dee ha anagu waxaan islahay markii hore mar haddii
Macnaha idinka laba rabtaan, ama inaa ayay siisaan ama adeeradaa siisaan,
ayaya way dhimatay inaan u sadaqadayno haddii nimadeed.
inaa u sadaqaysaan ama adeeradaa siisaan.
Dee ha hadday nimadanka awoodii nimadeedii baa nagale mise annagii baa bixin karno oo maamuli karno inaanu sadaqadii ayeeyo masaajid ugu darno.
Xaqiin idinkaa iskale, xaqiin idinkaa maamuli karo kiin.
Okay.
Nacam, dhinaca kale. Halo,
Halo, sheekhaan raba.
isaa kula hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa maalin dhow hadda aabahay dhintay.
Waa garta,
Marka sheekhow, anaga awlaadiisaan nahay, waa iloobi laanahay, zaaid aan oynaa kulli qof gabdhihii wiilashii waxaan oynayni mala.
waa garta.
Marka oohintaas aabahay dhib inay u keento ma laga yaabaa qabrigiisa?
Maya, maya, taasoo kale dhib mu keenayso.
Yaa okay, hooyadeyna asaayada inay macnaha ay saliid marsato iyo inay wax isticmaasho.
Wax carfaayo iyo isqurxin iyo dahab iyo indho kuhul iyo waxaas iyo dhar qurxon iyo waxaas iska ilaalinaya, inta kale u bannaan tahay. Dabcan markaan dhahay ooyinta waxaa ka soo aroortay dabcan in almayita la yucadab bibukaa'i ahlihi, xadiiskaas oo dhahayo meydka waxaa lagu cadaabayaa ahalkiisa u ooyo. Culammada xadiiskaas naskiisa daahirkiisa wuxuu ka hor yimid nas qur'aan ku yimid, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ilahay qur'aanka wuxuu leeyahay dembi nin gale ninka kale looma qabanayo. Marka ooyin aan nin kale ooyey see laysku waafajiy? Marka culamaa usuulka waxay isku waafajiyeen, waxay yidhaaheen waa ninka ka dardaarmo, ninka yidhaaho halaysoo ooyo, halaysoo baroorto, ama hooyooyinka dadka hore saasay qaarkood samey jireen, kaasoo kale cid kastoo u ooyso waa lagu cadaabaa.
Laakiin ooyidan kale oo ah raxmada ku timid iyo jaceylka hadda aad tiri aabba aan qabnaa, ilinta waa naga soo daroorsatay. Waxaad taasoo kale waa damuuc raxma. Nabiga calayhi salatu wasalaam, Nabi Ibraahim wiilkiisa aad u jeclaa, markuu guntigiisa ku geeriyooday ayay ilinta kasoo dhaadhacday. Markaas saxaabta kuna, yaa rasuul Allahi, atanhaana can ilbukaa'i, ooyinta baa naga reebaysaa, adigina ma oynaysaa? Markaasu wuxuu ku yidhi, inamaa hay waxaa raxma Ilahay subxana wa tacala quluubta ku abuuray, waa ilintu waa imaan kartaa. Laakiin waxaa la diiday alla hooyayey, alla ba'ayey, aabba hadoon dhintay waxaan uu qabanayo, aabba la-aantiis maa la noolaan karaa? Maya, ma banaano. Ilahay subxana wa tacaala qofkaas oo kale ah oo ah shaqu lquduud nabiga uu ku tilmaamay iyo madaxa in la garaacdo iyo madax ciid lagu shubto, waxaas dhan waa dembi, waa ma banaan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Aad baan ku salaamay Sheekh. Waxaan doonayaa inaan su-aal aada muhiima ku weydiiyo oo runtii u baahan in xoog loogu bayaamiyo Soomaalida, weliba dhalinyarta waktigan joogta.
Waa gartay.
Waxa weeyaan lacagtan jaamacadaha.
Nacam.
Dhowaan lacagta jaamacadu waa tii xaaraanta ahayd ee magaranaysaa 9,000 ee pound laga dhigay jaamacadaha.
Waa gartay.
Dabadeed bixinteeda hadhow ribada la saaranayay.
Nacam.
Marka beri dhexdeed qolo muslimiina baa socsocotay, waxay u tegeen dawladda, waxay yidhaahdeen muslimiin badan baa sidan ku sheegaysa jaamacadihii, marka waa in qayb xalaalo loo sameeyo.
Waa gartay.
Dabadeed dawladdii go-aan bay soo saartay, waxay tiri waxaanu sameynay deyn xalaala oon interest lahayn.
Waa gartay.
Markaad laakiin akrido, inaad akriday in kale war ma hayo, waxa ay leeyihiin lacag kolley way ku fuulaysaa, laakiin lacagtaasi waxaad ula niyoonaysaa inay tahay lacag ku caawinaysa dadka deymaha bixinaya inay kusii wadaan deymahan si Islaam dad badan oo muslimiin ay u helaan fursadaas. Marka adigu interest maahee, waa ma garanaysaa lacag aad ula niyootay inay ka faa'iidaan dadka deynta bixinayo si ay muslimiintu usii helaan jaamacadaha loo finance kara. Markaas runtii mushkilad badan waxay ku abuurtay garanaysaa muhmal badan. Haddii aad su-aasheeda si fiican fahamtay, waxaan jeclaan lahaa inaad bal wixii magaranaysaa sharciga.
Nacam, baarak Allah fiik akhi, waa su-aal muhiim ah, dhowr jeerna waan ka jawaabnaa filinaya. Mushkiladana haysata laakiin waxay ku badan tahay dadka qaarkood su-aalaha waxay weydiinayaan wadaad masaajid fadhiyo oo kutubo akhriye iyo oo ay su-aalaha ula tagayaan, nusuusta daahirkeeda u arkaya, asagana wuxuu leeyahy wax baranay ilmaha. Waa mushkilna haysata wey oo dad badan oo soo dacwoonay arkaysa ku dhahayo sheekhaas asaasna yiri, balse mararka qaarkood wuxuu iska dhigaaba asaga inuu dadka kale ka diin fiican yahay, wuxuu ku leeyahay sheekhaas hebel diintiisa ha ka dhegaysanina. Waa mushkilna haysata waa xaqiiqatan, laakiin masaladan waa masala cilmi ah, baahi jirta weye. Waxaan aad u jeclaastaa mararka qaarkood culummada oo Africa markii su-aalahaas oo kale la weydiyo waxay yidhahaan culimmadiina Yurub joogtay ay soo xawilaan. Laba xaalaba way u fiicanta, iyagana waa ka fakanayaan fatwada dhibka ay leedahay. Ilahay anaga badbaadiy dhammaanteenba. Midda kalena, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, naska ayaa dhahaya qofka muslimka ah inuu ku degdego waxa uu asaga oo dul istaagin dhibkeeda leedahay. Laakiin Soomaaliya haddaan nahna tadayunkana ka hadlaya kamid taho, waxa waa dhinac xaaraantu iskaga badanya, tashadudku iskaga badanya. Marka aayadda qur-aankana labadaba asaga kan oo haddii uu fududeeyey oo la dhahayo diintan waa fududeeyey, kan ribow baneeyey dadka la dhahayo kale hadday tahay oo la dhahayo naar inuu galayo, kan waxa xaaraan in xaaraantimeyn naar uu galay asagana. Naska wuxuu leeyahay walaa taqulu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam. Ma dhihin hada xalaal keliyaas ku dhihin, waxa banaynin lama dhihin, waxna xaaraantimeynaa la yidhi waxaad cilmi walaa taqif ma laysa waxaad cilmi u lahayn hadduu istaagin. Waxaan ula jeedaa arrintaas aniga baxsigaan ka sameyn, research aan ka sameyn ilaa iyo muddo badanaan su-aalahana la weydiin jiray, ilaa waxaan dhihi jiray researcher uu kasoo koobo kasoo gabagaboobo hanala sugo. Maxaa dhacay? Lajnat iftaa al-Orobi oo aniga aan qayb ka ahay oo baxsigeeda researcherkeeda wax ka sameeyo ayaa masaladaas u banbaxday. Muslimiin badan halkan ku nool, waxaa horta ogaataan Soomaali kaliya halkan kuma noolo. Mushkiladna haysa waxaa waye Soomaalida marna waxay u malayan dadka dhan iyaga inay kaga diin badan yihiin, mar ninka kale dadka inay ka sharaf badan yihiin oo ay ka koreeyaan, ninka kale Carab ay dhahayaan, kuwa Afrikaan adoon ay dhahayaan. Mushkiladaas waa mushkilad anaga na haysto la xaliyada. Muslimiin badanaa ku dugano intaasoo jinsiyad leh British Ingiriiska ma aha mid sahlan. Saas daraaddeed waqtiga gabagabayga ah, laakiin waxaan kusoo koobaya kaliya qolada controlka waqti waa dhamaaday dhahayan. Waxaan ula jeedaa, waxaan kusoo koobaya marka masaladan waa masale cilmi ah. Cilmigan waxaa loo baahan yahay in baaritaan loo samey intaa fatwo la sameyn, laakiin mar kasta in ilmaha iskool la-aan la dhigo oo jaamacad la-aan la dhigo oo la dhaho oo ilmihii dhalinyaradii yareera oo xamaaska diinta hata ku jiri in meel loo leexi la yidhaaho maya, oo hadhowna marka dambe dhibaato kale ay keenaan ay yidhaahaan Nolosha adduunka saan waay oo laga dhigay diinteena diin aan ahaynbo inay wax qabato aan laga arkin waa mushkilo. Sidii dhinaca kale fududeed dhib u leedahay aydan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay masaladan baaritaana laga sameeyey. Akhwaani, masalada laba xaalabo way ku timid. Ardayda waxaan leenahay war iskoolaadkiina waxbarashadiina ha joojinina. Maxaa dhacay? Masalada laba arrin ay culamada ka fiirin. Mid qool wuxuu leeyahay research la sameeyey, wuxuu leeyahay ama baxthi la sameeyey, masaladan ribo ma aha. Maxaa dhacay? Ardayga ribada deynta ma qaato. Ribada waxaa waaye islaamku wuxuu yaqaanaa raabi iyo murab, nin wax qaatay, ribo qaatay in la siiyey, iyo nin kaloo dhexdhexaada oo isagana dhexda ku jiro oo ah, laakiin ninka labada dhan ka shaqeeyey. Laakiin masalada in lacag lagaaga bedelo cilmi, masaladan waxaa lacag ayaa cilmi lagaaga bedelay. Deynta waxa qaato waxaa bixiyo qolo student loan lahayaa bixiyaan. Waqtiga iga gabagaba lehe, habeen dambe ayaan ilaah haduu yiraa masaladaas si waadix ah ayaan tafasirayaa, anigoo oo aan weli sanadkeeda iyo waxaan ii sheegi doono. Waqtiga gabagaba le ilahay waxaan ka baryey wixii aan sheegay hadday sax yihiin tawfiiqda ilahay ka ahaatay, haddii qaldan yihiinna nafteydii shaydaana ka ahaatay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiin.